Xubno ka socda maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta kormeer ku sameeyey kaamamka degmada Luuq, kuwaasi oo ay ku jiraan dad ka soo barakacay Baay, Bakool iyo gobolka Gedo, iyadoo ay saameyn weyn u geysatay abaarta ka dhacday guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq, Cabdinajiib Nuur Cali, oo maanta indhindheen ku sameeyey xaaladda ay ku nool yihiin dadkani barakacyaasha ah, dhanka kale ayagoona sheegay inay xaaladooda ay tahay mid aad u liidato, ayna u baahan yihiin si deg deg ah in loogu soo gurmado. Waa kuwaana qaar ka mid ee dadka barakacyaasha ah oo ka warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin.
Halkaas oo yurkud haga ku dadka erikaa ku dheeday dhibaatada qabo jirday yaana jiri i dhibaato oo gaajo intaasan haajida jirna an baahana irsaaqan baahana buusha ka jara buush agal an baahana hunguri an baahana biyo an baahan waldhon ban baahan.
Kaamkan iyo kaamamkan Jasiire aan soo marnay dhammaantood waa dad barakacayaala oo muddo 7 bilood camala meeshan joogay. Dadkaani weli ma aynan helin in wax loo qabto, ma aynan helin. Biyahay ka cabbaan saad u aragtaanba waa hal firisha oo ayagu lacagtooda ay ku gashteen mooyaane cid kaloo ka caawisay ma laha. Baaq u direynaa dhammaan beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka ah iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka intaba. Waxaan leenahay waa in ay ku soo fiiriyaan dadkan barakacayaasha ee ku nool deegaanka degmada Luuq gudaheeda ah ee ku kala waxaysan ee dhibaataysan, waa inay si deg dega wax ugu qabtaan oo
Ilaahay idankiisa wax gacan qabashaa maana helin. Xoolihii Ilaahay baa naga dhameeyey, aadama nagama dhammaynin. Hadduu Ilaahay naga dhameeyey, waan soo barakacnay. Walaaladiin hoosgala oo dowladda u taga baan lahayn. Sidaan 7 bilood baana meesha fadhinaa. Sidaan u imaanayna wax noo imaaday.
Horta muddo oo malamadhalaasa 7 bilood inta degagna mina wal gargaara oo una hata heydo samafalka to una madhahays hatani awyen aan lahayn osadkaana may buwaha may dharays inin noo geysi heydo samafalka ini gargaar degdega nasiyaan.
Faadimo Nuno Maxamed, gobol baanya la dhahaa daa duur kasta beeraha ku guurne. Kollahay abaari dhibaataan ku guurnay, rafaad dhibkaasanta la roog walna nin baahnaan meehun guriga biyaha waxa welba baa iyo wala guri iyo wala Ilaahay gulayba roob reeba fadaa yaa ku osadaan.
Kormeerkan ayaa maanta waxaa hor socday madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq, Cabdinajiib Xasan Cali, oo ka socday maamulka degmada Luuq, ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey kaamamka degmada Luuq kadib markii indhindheen uu ku sameeyey uuna arkay xaaladda ay ku nool yihiin dadkani barakacyaasha ah ee ku nool kaamamka degmada. Ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo cid weliba oo Soomaali ah in wax un lala soo gaaro dadkani barakacyaasha ah.
Waxaan ugu baaqi lahaa hay-adaha samafalka ah dadka tabaalaysan oo deegaanka xoolihii ay ka soo dhammaadeen oo deegaanka ku nool in ay si cadaaladi ku jirto oo wanaag ah wax ugu qabtaan. Haddii aysan wax u qabanaynin dadka oysan wax tarayninna, dadka aysan mashquulinin oo maxaan ku idhahdaaye waddooyinka kale iyo jihooyinka kale oo u furan ay aadaan. Waayo in deegaankii baan ka shaqaynaya aad tidhaahdo, dadkiiyo baahan oo dhammaanayana hal xabo caagad ah ama hal xabo maxaan ku rahdaa saabuun qubays ama maris aad u keento, wax caqli galaya ama dadka qaadan karayaan ma ahan. Dadka waxaa looga baahan yahay marka inay wax dadka waxtara u ah oo dadka baahida iyo dhibaatada haysa iyo hantidii ka dhamaatay iyo maxaan ku rahdaa kaabi karto inay helaan, oo qofka uu dawo helo oo cunto uu helo oo hoy helo. Xilligaa kadib buu qofka heli karaa wixii kale maxaan ku rahdaa loo raadin lahaa. Waxaan dhihi lahaa marka hay-adaha ha isku mashquuliyaan meesha ay caag xun iyo saabuun la soo ordi lahaayeen, inay isku mashquuliyaan dadku wixii baahida ka saari lahaa inay raadiyaan. Ilaahay baan baahida naga saari doono insha Allah. Ilahay baa naga saarayo, Ilaahayna baahida ha naga saaro.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.